إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, daabad awqaatukum, Ilaahay awqaadiina ha barakeeyo, jazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Walaalaha page-ka Diinteenu Waa Nasteexo, markaa soo gashaan wada share gareeya, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, si kelimadda xaqa ah oo Ilaahay aan weydiisanayno inuu nagu sugo ay u gaadho dhammaan khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi maartay xuja, si aynu xujada uga ridno Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkana dacwada u gaadhsiino. Halkan caawa waxaan ka bilaabaynaa dersi ka mida yacnihii duruusta taariikhda, waayo taariikhdu waxa weeyaan waa aqoonta ugu muhiimsan qofka muslimka ah. Bal Qur'aankeennu sidaynu taariikhul ambiyaa akhrino, marka sidaa loo ego waaba kitaab taariikha, lanna adduunka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah aasaaska iyo abuuraha iyo milkiilaha kownkan ayuu Qur-aanku ka sheekeynayaa. Waxa uu Qur-aanku ka sheekeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisii iyo qadarkiisii iyo qadaagiisii. Wuxuu Qur-aanku ka sheekeynayaa abuurka adduunka awalkii, siduu adduunku ahaa, maxaa ugu horreeyey. Marka abuurkii ugu horreeyey adduunka, qalinkii iyo maxaan ku dhaha looxul maxfuudkii iyo qadihii iyo qadarkii iyo waxyaabihii Ilaahay uu qadaha iyo qadarka uu ku xukumay, sidii Ilaahay uu abuuray ee u kala horreeyey, oo uu ka mid yahay kownkan, samaawaadka iyo dhulka iyo cirka iyo walilahi alxamdu, Aadam iyo Xawaa jannadii oo la geliyey, iyo Ibliis imtixaankii la imtixaamay, iyo malaa'igta, iyo Ibliis iyo Aadam oo jannada laga soo saaray, adduunka la keenay. Adduunka intaynu joogayno, adduunka sidee looga noqonayaa, dadka ka noqonayaa maxay kala noqonayaan, aakhirka maxay ku dambeynayaan? Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Lidaalika qofka muslimka ahi waa aqoon-yahan yaqaana meeshay wax waliba ka bilaabmeen, siday wax waliba u dhacayaan, siday wax waliba ku dambeynayaan iyo meesha aakhirkii loo laabanayo. Allahu akbar. Marka maadaama aan taariikhda hadda qeybtii bilowgii adduunka aan wadno oo taariikhul ambiyaa wadno, oo kitaabkeenna kale ee Xaafid Ibnu Kathiir uu alifay aan hadda wadno, yacnihii ambiyada aan kasoo sheekeynay, khalqigii adduunka, Aadam caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Shiis caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Idris afar, Nabiyullaahi Nuux shan, Nabiyullaahi maxaa la dhahdaa Huud lix, Nabiyullaahi Saalix toddoba, Nabiyullaahi Shucayb sideed aynu kasoo sheekeynay, Nabiyullaahi caleyhi salatu wasalaam Ibraahim sagaal, Nabiyullaahi Luut 10, Ismaaciil 11, Isxaaq 12, Nabiyullahi Yuusuf aynu soo dhameynay, 13 nebi. Qur-aankana waxaa lagu sheegay 25 nebi. 12 nebi bay inoo hadhay intii Qur-aanka lagu sheegay, saddexna waxaa lagu sheegay sunnada nebiga. Marka 28-kii rususha aynu ugu talagalay inaynu taariikhul ambiyaa ku dhamayno oo nebigeena Maxamed a u dambeeyo, waxaynu hadda maraynaa 13 nebi, waxaa inoo hadhay 15 nebi. Marka maadaama aan hadhow taariikhda nebiga ku maaratay ku hakan doono iyo taariikhdii laga bilaabo nebiga ilaa waqtigan aynu nool lahay oo taarikhul islaami ah, waxaan sugi kari waayey iyana haddaynu taariikhdii bilowga weli ku jiro, taariikhda dhammaadka adduunka oo maanta aynu duruufaheedii ina haystaan, fitanka hareeraheena ka dhacaya, ila waa dhammaadkii adduunkaynu maraynaa, ayaa waxaan jeclaystay iyana in marka sida maadaama aan aakhirka aakhiru zamanka taariikhdana maaratay aan iyana bilowno insha Allah tabaaraka wa tacaala, inta dhexdana hadhow aan isku soo xidhno. Lidalika caawa waxaan bilaabaynaa oo aynu raaci doonaa kitaab la yidhaahdo Axdaathu nihaaya wa nihaayat alcaalam maxay tahay? Waynu ciwaanka way akhriya. Waxaynu qoray dhammaadka, yacnihii dhacdooyinka maaragtay u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Saasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Waa axdaathu nihaaya wa nihaayat alcaalam, waa dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Adduunku siduu ku dhammaanaya, yani maxaase? Marka kitaabkan isaga ah ilaa 20 mawduuc buu ka dhigay. Insha Allah waynu arki doonaa, oo ah geerida iyo nolosha qabriga iyo fitanka iyo ammaanadoo la dayici doono, dilka oo badan doona sida maanta aynu arkayno, iyo zinadoo faafi doonta, cuquuqul waalideynka oo calaamaadka saacadda ka mid a, shahaadatu zuurka, markhaati beenaalaha, iyo geerida, maxaan ku dhaha, oo badan doonta faj'ada ah, bakhaylnimada iyo barakadoo, maxaan ku dhaha, yaraan doonta, bakhaylnimadoo badan doonta, intishaarka ribada iyo cilmiga, ribadoo badan doonta iyo cilmigoo yaraan doona. Allahu akbar. Cilmiga oo la kor yeeli doono, jahliga oo faafi doona, Masiixu Dajaal iyo siduu usoo bixi doono, Nebiyullaahi Ciisa soo degitaankiisa, dilka Dajaal maaratay Nebiyullahi Ciisa dili doono, Ya'juuj wa Ma'juuj soo bixitaankooda, cadceedda oo kasoo bixi doonta maqribka, nafkhada hore ee baxhiga, ardulmaxsharka iyo ahwaal alqiyaama, awalu man yuqdaa baynahum yowma alqiyaama, dadka ugu horreeya maalinta qiyaame la kala xukumi doono, awalu maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama, dadka maxaa ugu horreeya lagu xisaabin doonaa, miisaanka iyo siraadka iyo cadaaladda iyo maxkamadda Ilahay siday u dhacayso, jannadu waa sidee, naartu waa sidee. Mawaadiicdaasoo ilaa 20 mawduuc ah kitaabkan iyo kutubta kale waxaynu kasoo rari karraba ayaynu marka akhriyi doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Leanna in aynu yacnihii waxa hareeraheena ka dhacaya iyo yacnihii quusashada ina haysata iyo waxa Suuriya ka dhacaya, Ciraaq ka dhacaya, muslimiinta waxa ku dhacaya, ma wax iska dhacaya mise wax rasuulku inoo sheegay? Waxaan doonaynaa marka inaan iimaankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo adduunka xilligaynu nool lahay iyo xilliyada ka dambeeya waxa dhici doona iyo xilliyadiina dhaafay wixii soo dhacay inaynu isku soo xidhno, oo qofka muslimkii marka uu noqdo qof indheergarada oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay xog iyo cilmi ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Lidaalika kitaabkan hadda aynu nidhi dhacdooyinka u dambeeya adduunka iyo dhacdooyinka maaratay u dambeeya iyo dhammaadka adduunka, waxaa alifay sheekh calaama ah oo nool la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xasaan, oo maaratay culimada maaratay Ilaahay khayrka siiyey ee ku nool dalka Misr, oo maxaan ku dhaha maaratay cilmigiisa iyo khayrkiisaba, maxaan ku dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baryayno inuu annaga iyo isagaba ina waafajiyo. Lidaalika waxa aan ka bilaabaynaa oo uu ka bilaabay sheekhu, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutuna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Sheekhu markuu intaas uu ku furfurtay si rasuulku ugu furfuran jiray sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: waxaa batay wakhtiyadan aynu maaratay marayno ee iyo wakhtigii ina dhaafay iyo wakhtigaynu maanta ku nool lahay, yacnihii waxaa batay in dadku ay ka sheekeeyaan, in dadku maaratay ay ka sheekeeyaan oo la xuso guud ahaan muslimiinta qura maaha, adduunka oo dhan, waxyaabaha dhici doona aakhiru zamanka ee ah dagaalada iyo hoogga iyo calaamaadka yaryar ee saacadda ka soo horreeya iyo calaamaadka waaweyn iyo ilaa hadda calaamaadka noocyada dhacay waxay yihiin. Waxyaabaha saacadda ka soo horreeya bay dadku aada uga sheekeeyaan, buu yidhi. Arrintan Muslimiinta oo qura khaasku maaha iyo culimada islaamka ee diinta taqaana, bal e arrintan waxaa aada u hadalhaya nimanka adduunka ku noole gaalada ah, khaasatan ahlul kitaabka ah iyo culimadooda. Bal iyaga iska daaya, waxaa maaratay arrintan ka hadlaya culimo badan oo kuwa mufakiriinta ah ee buwaagta qora iyo jaamacaadka kuwa, maxaan ku dhahdaa, ka ah professorska oo aan muslimiin ahayn. Lidaalika yacnihii baabkani maanta maaha baab fikri ah ama khiyaal ah ama imagination ah ama buwaagta la qore ee loo yaqaano theoryga, waxyaabaha theoryga ma aha. Mana aha buwaagta maaratay la qoro ee fictionka ee dadku iyagu ay mala awaalaan maaha buuhi. Ma aha buu ihi maaratay fikri maaratay thaqaafi o dihniya ma aha, bal ee waxa weeyaan waa mundaliq caqadi ah, waa shay caqiide ah oo dadkaa hore ee reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda iyo Nasaarada laftoodu diintoodii ay taxriifiyeen waxyaabo ka mid ah baqaayaadkii ay hayeenee xaqa ahaa wax ka midii ay maaratay ku dhegan yihiin, aakhiru zamanka sidaynu u rumaysannahay inay u rumaysan yihiin iyo waxa dhici doona. Allahu akbar. Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu yidhi isaga oo muslimiinta ka warramaya, walumamu halaatha buu yidhi, iyo ummadaha kaleba. Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa loo yaqaano Iqaasat Lahfaan buu sheekhu ka soo maratay ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi alumamu halaatha, saddex ummadood oo adduunka ku nool, tantadiru muntadiran yakhruju fi aakhiri zamaan. Saddexdaa ummadood waxay sugayaan wax cid soo bixi doonta oo dhammaan, haa, oo maaratay cid soo bixi doonta oo dhammaan yacnihii la wada sugayo. Maxaa yeelay saddexdaa qoloba innahum wuciduu bihi fii kulli milla, diin kasta oo ay haysteen qolo kastaaba, haa, qolo kastaaba diintoodii baa loogu ballan qaaday waxa dhici doona. Waalmuslimuuna yantadiruuna, muslimiintuna waxay sugayaan sida kuwaasoo kale. Marka saddexda qolo waa ayo? Waa kitaabkii Towraad qoladii la siiyey ee Yahuud, kitaabkii Injiil qoladii la siiyey Nasaara, iyo ummadda Nebi Maxamed. Lidalika ba wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed, walmuslimuuna yantadiruuna, waxay ummadda Nebi Maxamed sugayaan nuzuula almasiix Ciisa bna Maryam calayhi salaatu wasalaam, inuu Nebiyullaahi Ciisa soo dego, min asamaa'i, samada ka soo dego, sida yacni axaadiista seexa ku sugan, likasri saliibi, siduu saliibka isku tallaabta dadku ay xidhaan ee gaalnimada Ciise iyo Ilaahay iyo maxaan ku dhaha Ruuxulqudus, saddexda ilaah ee haddana Ilaaha qura, maxaan ku dhaha, bahashay u xidhan yihiin iyo Ciisihii ay yidhahdeen waa la salbiyey, si saliibka Nebiyullaahi Ciise iyo been abuurashada uu jejebiyo, wa qatla alkhinziiri, iyo doofaarka si uu u dilo, wa qatla acdaa'ihi, kuwii cadowgiisa ahaa Ilaahay ka rafciyey. Ilay reer Bani Israiil iyagaa damcay boqorkii waagaa haystay Nebiyullahi Ciise markii la rafciyey, boqor ka mida boqoradii reer Bani Israa'iil baa laga dacweeyey oo isyidhi dil. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala shabahiisii ku tuuray cid kale oo maxaan ku dhahdaa ka mid a asxaabtiisii, Ilaahayna isagii wuu rafciyey. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin Ciise in la dilay, Nabiyullahi Ciisena lama dilin. Maaratay Suuratu Ali Cimraan ayay inoogu iman doontaa tafsiirka insha Allah. Marka acdaadiisaas ayuu layn doonaa oo min alyahuudi yahuud iyo wa cubaad kuwii caabudayay isaga oo min anasaara nasaare ah, ciddii isaga rumayn weyda ee raaci weyda. Wayantadiruuna, muslimiintu waxay sugayaan khuruuja almahdi, in mahdiga oo uu nebigu yidhi almahdiyu mina, mahdigu wuxuu ka mid yahay yacni ummadda Nebi Maxamed, waxaanuu ka mid yahay ahlulbeytka. Magaciisana Maxamed ibnu Cabdullaahi baaba la dhahaa. Awlaaddii Faadimo rasuul dhashay iyo Cali ayaanu ka mid noqon doonaa bay ummadda Nebi Maxamed sugaysaa, oo min ahlilbeyti, ahlulbeytkii ka mid ah, annubuwata ee nebinimada. Isagu nebi maaha mahdigu, laakiin waa qof amran oo weli ah oo Ilaahay dadka saalixiinta ka mid ah oo adduunka maxaan ku dhaha waqtiga Nebiyullaahi Ciise isna maxaan ku dhahdaa adduunka cadli ka buuxin doona. Yamla-u, wuxuu ka buuxin doonaa alarda cadlan, cadaalad, kamaa muli'at jawraa, sida jawr looga buuxiyey adduunka maanta. Leanna aakhirka zamaanka waxyaabaha isbedelada deg dega ah ayaa dhici doona, muslimiintuna taas bay sugayaan. Sheekhu wuxuu inoo keenay marka tusaalayaal nimanka wax qora ee reer galbeedka ah iyo madaxdoodu arrintan aakhiru zamanka iyo soo degitaanka Ciise iyo qolo waliba inay leedahay annagaa Ciise raaci doono oo inta kale maxaan ku dhahdaa maaratay u qoorgeyn doona, maxay ka yidhaahdeen? Waxaynu soo qaatay hadalka ugu horreeya ee uu yidhi ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda xaaraanta ee maxaan ku dhahda alyahuud. Waayo Mar baynu taarikhda ka warrami doonaa. Nimanka Yahuudda dowladdoodii ugu horreysay waxaa la aasaasay 1948-kii. Macnaha waxay jireen 70 sano oo 2 sano la lix maaratay, waxay jireen 68 sano ayay jireen. Waa 1948 weeye, 1948. 1948 maanta waxaa laga joogaa 60 meela iyo sideed meela, 68 sana laga joogaa. Marka ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ku dhashay Poland, ila Yuhuudda adduunka o dhan baa laga soo ururiyey, iyagaana maaratay Falastiin kusoo ururay. Gumaysigii Ingiriiska oo markaa adduunka haystay bay ka faa'iideysteen, dowladdoodiina halkaasay ka aasaaseen, reer galbeedkana gacan bay ka heleen. Muslimiintii oo markaa hore la burburiyo, la googooyeyna, maadaama iyaga la xoojiyey, maxaan ku dhahdaa, sidaasaa dagaaladii ay ku bilaabmeen. Yacnihii dhulka ay haystaanna maanta ay ku fidsadeen, badhna uu Ingiriiska uga tegey nimanka Yuhuudda la dhahdo. Marka ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee 1948 xukunkooda qabta waxaa la odhan jiray Ben Gurion. Poland buu ku dhashay. Wuxuu ahaa Yuhuudi ka timi, maxaan ku dhaha, Yurubta bari buu ka mid ahaa. Wuxuu haystay dowladda Yuhuudda ilaa 1963-kii. Muddo 15 sanadooda ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa. Isaguna wuxuu dhintay 1973. Waxaanu dhashay kun iyo, maxaan ku dhahdaa, 886-dii ayuu dhashay. Ninkaas Ben Gurion isagoo ka warramaya aasaaska, maxaan ku dhahdaa, dowladooda, wuxuu yidhi: Watastamidu maratay tasta maratay watastamidu asahyuniya, sahyuniyaddu waxa ay abuurkeeduba uu maaratay ku dhisan yahay, maxaan ku dhaha, maaratay wujuudkeedu, watastamidu sahyuniyatu maratay wujuudiha waxayawata iyo nolosheedaba waxay ku dhisan yahay min mastarayni, laba umuurood baa dowladda Yuhuudda lagu dhisay buuhi. Mid waxa weeyaan, buu yihi, caadifada naga dhaxaysa iyo dhulka maanta aan dib Ilaahay noogu soo celiyey, Jerusalem iyo dhulka Falastiin oo aanu ka maqnayn 1400 oo sano. Kow, caadifadii noo haysay inaanu mar qura cagaa dhulka la helo oo dhulkii shacabkayagii Ilaahay doortay ee qadiimka ahaa, dhulkii lanoo ballan qaaday ee, maxaan ku dhahdaa, maarata layidhi maarata waa dhulkii noqoshadiina, lanoona ballan qaaday, yacnii dowladda Yuhuuddu in, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii samada uu Ibraahim iyo carruurtiisii kaga soo dejiyey in carruurta Ibraahim uu dhalay ee Yacquub iyo carruurtiisa, maxaan ku dhaha, inuu Ilaahay u ballan qaaday inuu yidhi: "Duriyadaada waxaan dejin doonaa ay mulki u yeelan doonaan dhulka loo yaqaano Kancaan." Kancaan marka dhulkii Kancaaniinta waa dhulka Falastiin ayuu Ilaahayna siin doonaa. Ila wanigii xalay Nabiyullaahi Yuusuf ka warramaynay, Yacquub iyo Yuusuf iyo qabiilkii reer, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim wixii ka soo jeeday oo dhan inay Masar u guureen. Nabiyullaahi Muuse markuu Masar yimaado ee Fircoon uu halaago bay mar labaad kusoo noqon doonaan, bay mar labaad kusoo noqon doonaan dhulka loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, Qudus iyo dhulka, maxaan ku dhahdaa, Jaziirat Alcarab ama Sham ay kusoo noqon doonaan. Laakiin in badan bay ka maqnaayeen intii udhexaysay Nebiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Yuusuf ilaa Nebiyullaahi Muusa, intii udhexaysay oo quruun badan ahayd bay, maxaan ku dhahdaa, Masar deganaayeen. Laakiin waxay yidhahdeen wacadkii Nabiyullahi Ibraahim halkaa Ilaahay uu dejiyey, Yacquubna uu ku abuuray ee lanoo ballan qaaday ayaanu arrinta koowaad ay dowladdeedu ku dhisan tahay. Arrinta labaad waxay ku dhisan tahay, buuhi, marka wacadka labaad wuxuu ku dhisan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isna noo ballan qaaday oo diintayadii Towraad noogu sheegay in Nebiyullaahi Ciisa soo noqon doono, oo Nebiyullaahi Ciise aanu raaci doono, oo mamlakad khaalida uu dhisi doono, oo annagu aanu nahay kuwa uu hogaamin doono, dadka muslimiinta iyo nasaarada iyo adduunka wixii ka soo hodhayna aanu layn doono. Maqaalada ayaa qoraya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Yuhuudda oo la yidhaahdo David Ben Gurion. Waa sababta meesha Jasiiratul Carab la ysugu haysto ee masiibo badani ay ka soo socoto. Hadda bal fiirso inaynu wixii yani rasuulku ka yidhi iyo Qur-aanka iyo adyaantii horena, ila Islaamku min ladun Aadan ilaa qiyaam saaca waa miduun, ama waktigii reer Bani Israiil ha jiraan, ama waktigeennan ha jiraan, ama waktiga akhruzamanka ha jiri doonaane. Marka isagu sidaas buu maaratay halkaas buu ku arooriyey oo wuxuu leeyahay: annagu Nebiyullaahi Ciisa annagaa raaci doona, annagaanu noo gargaari doonaa, waa wiilkayagii, Maryam baa dhashay, reer Bani Israiil buu ka tirsan yahay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta iyo inta kalena, maxaan ku dhahdaa, waa la gumaadi doonaa. Weliba wuxuu ka soo bixi doonaa, buu ihi, sida diintii Towraad ay noo sheegtay, meesha loo yaqaano Sahl Almijdon ama, maxaan ku dhahdaa, maratay, Harmajidon, Hermajidon ama Maaratay Sahl Almijdoon oo ka tirsan dhulka Kancaaniyiinta ama Falastiin dhulka degan, buuro ka mid a ayaa la yidhahdaa, oo dagaal uu ka dhici doono saaxiqo ah oo, maxaan ku dhaha, lagu kala baxo, oo Nebiyullaahi Ciise iyo annagu haddaanu reer Bani Israiil markaanu raacno aanu adduunka intiisa kale ku gumayn doono oo ku baabiin doono, maaratay saacadduna ay noogu dhici doonto. Sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka, maxaan ku dhahdaa, maaratay Yahuudda ee la odhan jiray Ben Gurion. Marka aynu xagga nasaarada u leexano, maxay ka qabaan iyaguna masaladan iyo aakhiru zamanka waxa dhacaya? Allahu akbar. Waxay leedahay gabadh kaatibada oo maaratay Amerikiyada oo la yidhaahdo Grace, la yidhahdo Helsel, waxay leedahay iqtinaacan minhum bianna Harmajadon nawawiya. Waxay leedahay dagaalka loo yaqaano Harmajadon oo Towraad iyo lagu sheegay Injiil labadaba inuu dhacayo shaki kama jira, bay tiri. Weliba waxaa shaki la-aan ah inuu noqonayo xarbu nawawiya, in lagu dagaalami doono maaratay hubka adduunka waxgumaada, adduunka badankoosuna uu halaagmi doono intaan Nebiyullaahi Ciise soo degin. Lidaalika tiknolojiyada iyo adduunka oo dhami uu halaagmi doono. Waa kow. Waxay rumaysan yihiin, bay tiri, nimanka Masiixiyiinta ee garabka maaratay loo yaqaano right wing, yacnihi garabkaas, waxay aaminsan yihiin Injiiliyiintu in uu adduunka la burburin doono, in adduunka la burburin doono oo Nebiyullaahi Ciise soo laaban doono. Waa sababta ay yacnihii gargaarka dhow u siinayaan nimanka nasaarada Yahuud, leanna Yahuud waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil ahaa oo ay dhashay Maryama bintu Cimraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin in mar walba dowladda reer Bani Israa'iil laga dhaliyo yacnihii hadda dhulka Falastiin, si Nebiyullaahi Ciise loo raaligeliyo, Nebiyullaahi Ciise usoo noqdo, adduunka intiisa kalena marka uu gacanta ugu qabto, waa shay daruuriya, bay yidhahdeen. Arrintaana kitaabkayagii Injiilka ayay ku taallaa oo waxaana dhici doona bay yihiin dagaal. Marka loo eego Adolf Hitler, ninkii la dhihi jiray Jarmalka ee 60 milyan ee, maxaan ku dhahdaa, ay yidhahdeen wuxuu dilay Yahuudda ah, adduunka dagaaladii Yurub iyo Africa iyo dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaadbana maaratay kii labaad, dagaalkii labaad adduunka sababta u ahaa ee maaratay lagu hoobtay, wax ka daran baana dhici doona, bay yidhahdeen. Gabadh kale oo, maxaan ku dhahdaa, qoraa ah ama ninka loo qoraayo isna la yidhahdo, maxaan ku dhahda, maratay Outer Roberts, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Drama Nihayatu Zaman. Drama macnaha waxa weeyaan waa riwaayadii dhammaadka adduunka, kitaab la yidhahdo buu qoray. Isaguna saasoo kale ayuu maxaa ayaa wuxuu leeyahay, yacni Harmagedon meesha la yidhahdo waa lagu diriri doonaa, Ciisena wuu soo laaban doonaa, waxaana, maxaan ku dhaha, waanu raaci doonaa, waxaanu Ciise layn doonaa mushrikiinta, muslimiinta iyo adduunka inta kale soo hadhay. Wa kadalika waxaa isna sidaa le Lindsey, maxaan ku dhaha, maratay Lindsay Hall, saaxib alkitaab, isna wuxuu qoray Nihaayat Alkura Ardiya Cadiima, dhammaadka gloobka ama, maxaan ku dhahdaa, kubadda adduunka dhammaadkeeda kitaab la yidhaha buu qoray. Labadooduba, Outer Roberts iyo maxaa la dhaha Hall, maxaan ku dhaha, Lindsey, waxay suuraynayaan in caalamka ay ka dhici doonto macriko xun iyo dagaal loo yaqaano Harmagedon ila alxad oo ay leeyihiin. Mid baa kitaabkiisa wuxuu ku qoray in dalka Maraykanku ay ka warwaraan trillioniska adduunku ku leeyahay, ilaa lacagta adduunka ugu weyn dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Lacagaha adduunku wuxuu khayraad haysto oo dhan Maraykanka amaahday. Marka waxay leedahay Maraykanku iyo jiilasha siyaasadda hogaamin doonaa inay ka warwaraan xoolaha ay adduunka ka amaahdeen maaha, bay yidhahdeen, mabaha inay ka warwarayaan. Maxaa yeelay arrintu intaa waxa weeyaan way ka soo sokamaraysaa, bay dhahdeen. Waxaa dhici doona dagaal Harmagedon, maaratay qumbulodiryaha lagu diriri doono oo dadka la muquunin doono, adduunkuna uu ku laaban doono yacnihii waktigii hore aanay technolojiyadu jirin, si Nabiyullaahi Ciisa usoo dego calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ay labadooduba isku waafaqeen. Allahu akbar. Waxaa kale oo ay leeyihiin dhammaantood oo ay ictiqaadsan yihiin nimanka loo yaqaano maaratay Yamiin Almasiix Aljadiid, nimanka evangelistka la dhahdo ee hadda ninkan u foodeeyey hadda Maraykanka qabsaday ee loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, right wingiska ama Ururadan xag jira ee kiniisadaha, maxaan ku dhahdaa, waxay dhammaantood ictiqaadsan yihiin in kitaabkii quduska ahaa uu sheegay in Nebiyullaahi Ciisa soo laabanayo. Iyagu nebi kama aaminsanee, ilaahnibay u aaminsan yihiin, walciyaadu billaah. Oo dabadeedna hortii uu dhici doono dagaal maaratay qumbuladiriyaha lagu diriro ama kawaarith iyo dhacdooyin dabiici ah oo, maxaan ku dhahdaa, usii gogol xaadha Nebiyullaahi Ciise imaatinkiisa iyo Dajaal soo bixidiisa iyo dilidiisa dhammaantood. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin in yacnihii dowladda Israa'iil laisbarbar taago si Nebiyullaahi Ciise u soo laabtaa waa shay daruuri bay aaminsan yihiin, litadmiiri acdaa illahi, sida maaratay Nebiyullaahi Ciise cadowgiisa oo Ilaah qaba si loo laayo. Haddaba fiirso, wa sawfa yabqu macahu alfatrata saciida, dabeedna uu golden agekii, wakhtigii ugu qiimaha badnaa, uu Nebiyullaahi Ciise soo celiyo. Waxay leeyihiin wakhtigaas kadib Nebiyullaahi Ciise adduunka wuxuu xukumi doonaa 1000 sano wax gaadha ayuu xukumi doonaa. Waa siday aaminsan yihiin. Waxaa kale oo sidaasoo kale qortay kitaab ay leedahay gabadhii aynu hore usoo sheegnay ee la yidhaahdo Grace maaratay Hazel. Waxay qortay kitaabkeeda loo yaqaano Annubuwata wa Siyaasa, The Prophecy and Politics bay qortay. Nebinimada wararkay sheegeen iyo siyaasadda caalamka ee maanta ku dhisan, ila siyaasadda caalamka dowladda Israiil in halkan lagu hayo, nuclear loo sameeyo, adduunka reer galbeedka o dhamina ay taageeraan, bal ee veto kasta uu Maraykanka iyo, maxaan ku dhaha, reer galbeedku ku difaacaan, haysaga qaadanin wax cayaayar ah. Falastiintan la laynayo ee la gumaadayo waxa meesha loogu hayaa ictiqaad iyo kutub ay hoosta ku haystaan ayaa, maxaan ku dhaha, meesha loogu hayaa. Waa gardarro garab og. Lidaalika kutubtoodii bay halkan ku qorayaan. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay, maxaa la dhaha, gabadha la dhaha Grace maratay Hazel, ana taarikha alinsaani, tiri, taariikhda insaaniga maratay yantahi bimacrika, waxay ku dhammaan doontaa dagaal, aw bikaritha, ama yacnihii masiibo, maxaan ku dhahdaa, maratay laysu adeegsan doono qumbulo duriyaha loo yaqaano maratay nuclearka. Isla markaana dagaalkaasi wuxuu ka dhici doonaa meesha loo yaqaano maratay Armagedon. Waa sida kutubtooda maratay ku qoran. Wa ana hadihi lmacrika, bay tidhi, sawfa maratay tutawaju bicawdati almasiix, Nabiyullaahi Ciisa inuu soo laabto dagaalkaasaa ka horreeya adduunku ku hooban doono. Ee adduunka kale haddaanu reer galbeedka nahay, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda kuwa, maxaan ku dhaha, iswaafaqsan yacnihii ee Nabiyullaahi Ciise uu iman doono, maxaan ku dhahdaa, ee cahduljadiidka iyo cahdulqadiimka haysta, yacni waa kuwa Nabiyullaahi Ciise raaci doonaanu nahay. Iyagu Ilahay bay aaminsan yihin, walciyaadu billah, masiixiyiintii. Lidalika baa sayaxkumu inankaa Ilaahay uu dhalay bay yidhahdeen, nacuudu billah, maaratay, wa tacaala Allahu maaratay maa yasifuuna culuwan kabiira. Waxay sifanayaan Ilaahay kor buu ka noqday. Waxay yidhahdeen sayaxkumu bacda cawdatihi calaa jamiici alaxyaa, adduunka oo dhan buu maamuli doonaa, iyo wal amwaat, wixii dhintay, waxa nool iyo wixii dhintayba, calaa xaddi sawa. Calaa kulli xaal, arrintan waxa qabo kale iyana qaba ou sheekhu ka soo guuriyey akthara min 80,000 qisiis, 80,000 oo maanta culimada nasaarada ee adduunka yacnihii laga yaqaano ee haysta madhabka loo yaqaano Katoliga iyo Protestanka, labada qoloba waxay aaminsan yihiin oo kutubtooda ku qoreen gebi ahaanba oo telefisyoonadooda iyo idaacadahooda ay kaga waramaan in arrintaasi dhici doonto, dagaalkaa lagu hooban doonaana dhici doono, arrintaasina gogol xaadi u noqon doonto soo degitaanka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu caansan nin imaka ka mida taageerayaasha ugu waaweyn ninkan hadda Maraykanka loo doortay oo magaciisa la yidhaahdo Jimmy Lee maarata Swaggart baa la yidhahdaa. Xataa TV-giisa waxaa ka helaysaan YouTube-ka isagoo masaa'ilkan ka sheekeynaya hadda aynu ka sheekeynayno. Jimmy Lee Swaggart wuxuu leeyahay: "Kuntu atamana alqawla inana maaratay sanaxsilu maaratay cala alislaami." Waxaan u haystay, buu yihi, islaamku in aanu yacnihii ahayn kuwa arrimuhu, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay ku dhici doonaane hadda ka hor aan islaamka yacnihii ka takhallusi doono. Walaakinii uumin, hadda waxaan rumaysanay, buu yidhi, bianna Harmajadoon muqbila, in muslimiinta kuwa uu yacnihii dagaalku ina dhex mari doono si Nabiyullaahi Ciise maaratay u yimaada inay muslimiinta yihiin, Harmajadoonna ay muqbila tahayba, ay soo dhowaatay. Marka axdaasta la eego, inahaa qaadima bui, way soo socotaa. Wa sayukhaadu maaratay qumaaruhaa maaratay fi waadi Majdon, waadiga ama valleyga loo yaqaano Majdoon ayay ka dhici doontaa. Inahaa qaadima buuri. Wa inahaa maaratay yastadiicuuna an yuwaqicuu maaratay calaa itifaaqiyati, wa inahum yastadiicuuna an yuwaqicuu cala itifaaqiyati alislaam, marata cala itifaaqiyati asalaam alati yuriiduunaha, ina dalika lan yataxaqaq shay-a buuri. Marka loo eego kutubtayada, buuri, In adduunka oo dham iyo UN isu timaada yidhahdaan muslimiinta iyo yuhuuddaa la heshiisiinaya, Falastiin iyo yuhuud baa la heshiisinaya, ma dhici doonta buuhi. Lianna waxaanu kutubtayda ku haynaa buuhi, yacni dagaalku inuu sii kordho mooyaane in wax yacnihii haba yaraatee damaya aanay jirin. Arrintanina waxay yacni saldhig iyo dooyada hore saanka u tahay buuhi dagaalkaa diintayada iyo kutubteeda lagu sheegay ee dhici doono loo yaqaano Harmajadaan ee soo socda. Wa inani buuhi laa ukhadid. Laakiin dhammaantood waxay leeyihiin dagaalka Harmajadoon ee Nebiyullaahi Ciise gogoldhigga u ah, in badanoo iyagu ka mid waxay leeyihiin in la galo maaha, lianna waxaa ku diriri doona bay leeyihiin fujaarta adduunka Ilaahay u cadhaysan yahay baa Ilaahay kaga aargoosan doonaayo ku maran doona. Lidaalika isagu wuxuu leeyahay odaygan qisiiska ah ee imaka nool, inani ninkaasi wuxuu leeyahay waa maarata wuxuu ka mid yahay nimanka waaweyn ee heesaaga ah ee musicianka ah ee laga dhagaysto adduunka kaniisadaha ragga ugu xooga badan buu ka mid yahay. Hadda labadan kun iyo maxaan ku dhaha 16-ka isagoo Ciise yacni le maxaan ku dhaha wuu imanaya, wuxuu sameeyey heesta ugu caansane la yidhaahdo "Welcome", maxaan ku dhaha maratay, Holy Spirit, yacnihii Ruuxulqudusow soo dhowow, waad soo socotaay buu maratay ayuu 2016-ka tiriyey ayuu tiriyey. Waxaa ka horreysay mid uu leeyahay maratay "Jesus just mention you", Jesus ow adigaan ku magacaabay, waa magaca Nabiyullaahi Ciise. Waxaa ka horreysay mid kale uu leeyahay maxaan ku dhahda maratay "I surrender all", noloshayda oo dhan Ciise oo soo socdo imaka imanaya ayaa maxaan ku dhaha aan u dhiibay. Ninkaasi wuxuu leeyahay marka anigu jahanamada dhici doonta ee nuclearka lagu diriri doono dadka kula talin maaya bay yidhahdeen inay galaan oo ay ka qayb qaataan. Haddii aan noolaado waan ka fogaan doonaa buuhi, si marka masiibada adduunka iyo dagaalkaasi uu dhaco ee adduunka teknolojiyadiisa iyo halaagaasi uu dhaco ee nuclearka maarata laysu adeegsado, dadka markaa inta hadhay ee Ciise soo dhaweynaysa aan uga mid noqdo. Saas buu odhanaya. Allahu akbar. Inanii laa ukhadid liwuluuji jahanaba alqaadima, jahanamada imanaysa anigu inaan ka qayb qaato ka mid noqon maayo buuri. Maxaa yeelay ina alilaaha sawfa yahbad min calyaa'ihi, maxaa yeelay ilaahaygii aan sugayo Ciisa ayaa jeer dambe samada kasoo degi doona. Yaa Ilaahay buu yihi, inanii saciidun min ajli dalika, in adduunka khubasada inta nuclearka ay soo adeegsadaan adduunku tirtirmo, inta yar ee soo hadhayna anigu Ilaahayow aan ku soo dhoweeyo ayaan ku faraxsanay buuhi. Innahu qaadimun, waanu imanayaa buuhi, walciyaadu billah. Inanii la maratay laa aktathiru liman tasababa Harmajadoon. Aniga wuxuu yihi ama Kristan ha sheegtaan ama Muslim ha sheegtaan ama Yahuud sheegtaane, cidda Harmajadoon iyo adduunku inuu kharaabo sabab ka dhigaysa waxba igama khuseeyaan, leanna waan rabaa buuhi, leanna ilaahaygiibaa ka dambeeya oo uu sabab u yahay buuhi inuu iman doono. Lidaalika aniga qalac iyo maxaan ku dhaha mataacib iyo dadku inay dhimanayaan waxba igama gelin. Sidiqabax bay odhan jireen habli yarra Qadiijo Warsame, taasoo kaloo qaadaya. Aniga sidiqabax Qadiijo Warsame hooye qoranay maaratay ayay odhan jireen gabdhuhu. Yani wuxuu leeyahay aniga waxba igama khuseeyaan maadaama anigu guushaydii ay ka dambayso yani halaagan, halaagu ha dhaco, waanaan soo dhaweynayaa buu leeyahy. Allahu akbar. Wuxuu yidhi waxa kale oo isna wax ka qoray oo ay interview la yeelatay muddawan ah taarikhdu markay ahayd 27-kii bishii 10aad 1983-kii madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reagan waxa yacnihii muqaabalo la yeelatay jariidada ugu caansan Israa'iil ee loo yaqaano Jerusalem Post. Waxaana weliba interviewga ka qaaday nin mudiirkeeda ah oo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa maratay Ibak ayaa interviewga madaxweynihii Maraykanka ka qaaday. Wuxuu ku yidhi Reagan, wuxuu yidhi markaan eega buu yidhi xiinamaa atadalic calaa nubuwaatikum alqadiima, markaan eega buu yidhi nebinimadii Nebiyullaahi Muusa iyo kitaabkii Towraad ama cahdigii qadiimka ahaa, ilay kitaabka nasaaradu waxay haystaan waxay u yaqaanaan cahdul maxaan ku dhahdaa jadiid oy leeyihiin Ciisa la yimi, iyo cahdulqadiim oy leeyihiin Muusa la yimi. Marka wuxuu yidhi markaan eego, Ronald Reagan baa odhanaya, waxyigiinii Muuse uu la yimi ee Towraadda ama kitaabkii loo yaqaanay Old Testamentka markaan eega buu yidhi, wa ilaa cilaaqaati almunabi'a can ilmacrikati maratay Armagedon, iyo dagaalada ay kutubtu sheegtay ee loo yaqaano Harmagedon, ajidu nafsii maratay mutasaa'ilan, waxaa nafteyda helaya inaan su-aala isweydiiyo ama idaa kunaa naxnu maaratay aljiil alladii sayara dalika waaqacan, inaynu inagu ka mid nahay kuwa arrintaas yacni xaadirka ka noqon doona iyo dagaalada Harmagedon maaratay hirgelintooda. Walaa adri maaratay idaa kuntu qad laaxadtu maaratay muakhiran ayan min hadihi nubuwaat, walakin waxaan maaratay sadiqni i rumaysa wuri inaha qan Tandabiq calaa zamani aladi naciishu fiih. Anigu inaan goobjoog ahaan doono in kala garan maayo, laakiin waktiga yagan inay dhacayso shakigagama jira buuri. Waa Ronald Reagan. Aqwaasha ay marka nimanka madaxda adduunka, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ronald Reagan oo madaxweynaha Maraykanka, iyo raggaa wax qoray oo ragga muthaqafiinta adduunka kuwa ugu codka dheer leh, iyo khaasatan ninka aynu kasoo sheekeynay, maxaan ku dhaha, qisiiska ee loo yaqaano Jimmy, maxaan ku dhahdaa, Lee Swaggart, oo isna ragga ugu caansan martay adduunka maanta, nimanka xag jira ee evangelistka loo yaqaano ee dowladda Israa'iil la doonaya in dhidibada loo aaso, Maraykankana mar walba ku cadaadiya in ay fiitooda ku difaacdo, leanna waxay aaminsan yihiin in jiritaankooda iyo joogitaankooda raaligelintii Ciise oo Ilaah ay sheeganayaan iyo soo noqitaankiisi inay sabab tahay. Marka waxay leeyihiin haddii kale Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ay nagu dhacaysa. Sidaa daraaddeed ayaa maanta, maxaan ku dhahdaa, maaratay, yacnihii maaratay arrimahaasi ay u dhacayaan. Marka guud ahaan markaynu iyaga warka iyagu yidhaahdeen aynu ka nimaadno iyo sida ay u rumaysan yihiin, wax badan aynu rumaysan nahayna ay noola rumaysan yihiin oo ah soo noqoshada Nebiyullaahi Ciisa, iyagu gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo ilxaadkooda maaratay marka laga yimaado, ilay rasuulku wuxuu inagu yidhi yani diimihii hore reer Bani Israa'iil maaratay ka maaratay ka warrama, xadithu maaratay can Bani Israa'iil walaa xaraj, ka sheekaysta, dhibaatana kuma sugnaa. Waman kadaba calaya falyatawa maqcadahu min annaar. Rasuulku wuxuu uhi waxay idiin sheegaan ha rumaysanina, leanna been badan bay ku dareen. Waxay idiin sheegaanna ha beeninina, leanna wax badanoo waxyigiya bay hayaan. Marka yacni taariikhda dagaalada soo socda ee muslimiinta iyo nasaarada iyo Yuhuudda dhex mari doona, ilaa geed kasta uu yidhaahdo yahuudi baa gadaasheeda ku jira, yacnihii rasuulku uu inoo sheegay Moxameda sala allahu alayhi waala wasalam, ilaa shajarada maarata loo yaqaano qarqadka oo shajaratulyahuud la idhaha mooyaane. Marka yacnihii qolo waliba kutubtaa wixii lagu sheegay qolada guulaysanaysaa waa ayaa laysku haystaa, laakiin in qolo guulaysanayso kutubtii horena lagu sheegay, kitaabkeennana lagu sheegay, cidda guulaysanaysaana ay tahay min ladun Aadan ilaa Nabiyullaahi Maxamed ciddii dariiqdii Ilaahay iyo ambiyada raacday, shaki ma leh. Laakiin iyagu maadaama ay lumeen oo ay mushrikiin noqdeen oo dariiqii ka leexdeen, weli iyagaa isu haysta inay xaqii ku sugan yihiin. Marka waa inaa maratay aad sidaa u fahantaan. Guud ahaan sheekhu wuxuu yidhi Harmagedon meeshay ka dhacayso waa Shaam, sida iyagu sheegeen. Innaga shareecadeennu maxay ka qabtaa haddaba masalada? Shareecadeennu waxay ka qabtaa sida rasuulkeenu sheegay min xadiis, xadiiska ku sugan fi saxiix Muslim, min xadiisi Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi saadiqu lmasduuq, kii runta badnaa ee runta loo sheegay waa rasuulkeeni Maxamed ha sala allahu aleyh wasalam. Arrintan nimankani ay sheegeen ee ay saadaalinayaan, isagoo rasuulku saadaaliyey, wuxuu ihi laa taquumu saaca. Aad iyo aad masaladaa u dhegeyso. Saacaddu kici maysa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, xataa yanzila, ilaa ay ku soo degaan alruumu, nimanka caddaanka ee Ruum. Ruum waxaa la yidhahdaa reer Bani Asfar oo dhan, ama Australia ha joogaan ama Maraykan ama Yurub ama maaratay nimanka caddaankaa baa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa Ruum. Originalina waxay kasoo jeedaan baa la yidhahdaa sida kitaabkii Taariikhul Ambiya nebiy maratay aynu ayaantiweed ka warramaynay ee Ibnu Kathiir ama Al-Bidaaya wan-Nihaaya iyo in badan oo culimada mu'arikhiinta ah, Nebiyullaahi Ibraahim awlaadiisii, maxaan ku dhahdaa, mid ka mid a oo la odhan jiray maratay laba mataana baa jiray, Yacquub iyo Cays, mataano ayay ahaayeen. Yacquub, maxaan ku dhahda, waxaan leeyahay maratay ha Yacquub, maratay Yacquub iyo Cays oo ilmo Isxaaqa oo Nabiyullahi Ibraahim uu awow u ahaa, mataanay ahaayeen. Waxaana dambeeyey Yacquub, oo Yacquub macnaheed waxa weeyaan waa kii cidhibta walaalkii haystay. Marka kaa ay isku mataansanaayeen Cays baa la yidhahdaa. Marka kathiir min culamaa maratay Islaam waxay aaminsan yihiin Cays inuu yahay aabbaha nimanka caddaanka ee Rome la yidhahdo. Waa sababta Yuhuudda iyo iyagu markaa ay mataano ahaayeen, waana ilmo Yacquub. Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibrahim baa dhalay. Carabtana, maxaan ku dhaha, Cadnaaniyiintana dee waa ilmo Nabiyullahi waa maratay ilmo Nabiyullahi Ismaaciil Ibrahim weeye. Marka waxay leeyihiin nimanka Romanka ah ee originalna maratay ninkaa Cays la yidhaha ee Yacquub ay isku mataansanaayeen, ay mataano ahaayeen ka soo jeeda, waa nimanka caddaanka maanta ayaa waxay kusoo degi doonbaa. Wuxuu ihi saacaddu kici mayso xataa iyo yanzila Ruumu, ilaa Ruum ay kusoo degto oo ay soo gasho bil acmaaq, meesha Acmaaq la yidhahdo, aw bidaabiq, ama meesha Daabiq la yidhahdo. Waa kow. Waa yahay Daabiq iyo Acmaaq Kutubta taariikhda iyo qawaamiistii qadiimka ahayd ee xadiiska rasuulka sala allahu alay slam loo dejiyey in kelimaadka mufradaadka ah ama dhulka iyo taariikhda ka warramaya, wuxuu sheekhu leeyahay, yacnihii waxaa la leeyahay makaanka loo yaqaano Camaaq ama Daabiq, magaaladan Xalab hadda la yidhaahdo ee lagu dirirayo iyo magaalo Andakiya la yidhahdo xuduudda Turkiga ku taalla meel u dhaxaysa, waadi u dhexeeya ayaa la yidhahdaa. Marka halkaasaa, maxaan ku dhaha, ay Rome kusoo degi doontaa buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Walaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Wuxuu inoo sheegaana waxyi dhaba. Rasuulku wuxuu yihi marka maxaa dhacaya? Fa yakhruju ilayhim, xadiiska aad u dhegeyso, fa yakhruju ilayhim waxaa u bixi doonaa jeyshun min almadiina, ciidan baa ka bixi doona magaalada Madiina ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam, min khiyaari ahli alard, dadka adduunka jooga kuwa maalintaa ugu khayr badana, dadka maalintaa adduunka jooga. Ilay dadku aakhiru zamanka way sii xumaanayaan oo iimaankoodu wuu sii daciifaya oo diinteedu mar kastoo aakhiru zamanka loo sii dhawaado dadku maaratay diintiis way sii daciifayaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay ciidan baa ka bixi doona Madiina min khiyaari alardi ahli lardi yooma idin, maalintaa dadka kuwa ugu khiyaarsan ee ugu odaysan ee ugu khayrka badan ayaa bixi doona. Fa idaa tasaafuu lilqitaal, marka labadii col ay isu saftaan, waa kow. Qaalat iruumu, nimankii Room ama reer Bani Asfar ama nimankii caddaanka ahaa waxay odhanayaan: khallu, intaydaan nala diriirin noo banneeya, baynana wa bayna aladiina sabow mina nuqaatiluhum, nimankii annaga naga gaaloobay. Saabiga waxaa la idhahdaa qofka intuu diintiisii ka tago diin kala gala. Waxay odhanayaan kuwii annaga naga soo baxay ee diintayadii intay ka soo baxeen diintiina soo galay ee xoogga iyo ciidanka idiin sameeyey, horta hanala diriraane noo soo saara. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh: wa fii hadihi kalimaati marata nabawiya daliilun calaa ana kathiira min ahli Ruum. Arrintani waxay sheegaysaa, waxa rasuulku inoo sheegay in badanoo dadka caddaanka ah ee ree maaratay reer Yurubi oo min alorobiyiin ah, orobiyiintii ah iyo walamrikiyiin ah, maratay biluqati alcasri, luqada casrigaa buu sheekhu ku fasirayaa, sayuslimuuna, inay u islaami doonaan lilahi tabaaraka wa tacaala. Kow, fii aakhiru zamaan in diinta in badanoo dadka caddaanka ee aqoon-yahankii islaamka ay soo geli doonaan, halka in badanoo muslimiinta maaratay ka quthaal saylina ay islaam ka gaaloobi doonaan. Waa min calaamaat saaca. Calaamad saaca waxaa ka mid ah in badan oo dadkii gaalada asalka u ahaa islaamkii soo geli doonaan, in badan oo dadkii islaamka original haysan jirina islaamku way ka bixi doonaan. Lidalika maxay odhan doonaan kuwani? Intaanaan idinla diriirin muslimkii asalka ahow, muslimkii naga gaaloobay annaga ee diintayadii nasaarada ka baxay horta nasiya bay odhanayaan oo hanala diriraan, saasay odhanayaan. Allahu akbar. Lidalika arrintaa waxaa u daliila axaadiis fara badan oo xadiiskan yani maaratay maxaan ku dhahdaa xoojin doona, waynu arki doonaa. Lidalika qaalat iruum: khalluu baynana wa bayna aladiina sabow mina, kuwii naga soo gaaloobay horta noo baneeya aan la dirire. Fa yaquulu lmuslimuuna, muslimiintii maxay odhanayaan? Laa wallahi, idiin banayn mayno, idin siin mayno. Laa nukhalli baynakum wa bayna ikhwaanina, annaga iyo kuwa walaalaha yaga ah ee diinta maxaan ku dhaha islaamka soo galay idiin dhiibi mayno, oo yacnihii marnaba dhexdooda idinka iyaga dhexdooda idiin kala bixi mayno, oo fa yuqaatiluunahu, markaa aad la dirirtaan, taasi ma dhici doonto bay yidhaahdeen. Kadibna dagaalkii baa bilaabmaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam: fayanhazimu, ciidankii muslimiinta ahaa saddex bay noqon doonaan. Xadiiskaa aada u dhegeyso. Fayanhazimu, waxaa jabi doona thuluthun, ciidankii saddex meelood oo meel baa jabi doona. Laa yatuubu allahu calayhim abada, qeybtaa jabtay Ilaahay weligood kama toobad aqbali doono, leanna cabsida iyo dhibka maalintaa yaalla ayay dhammaan ridoobi doonaanoo way gaaloobi doonaan, walciyaadu billah. Ciidankii muslimiinta Madiine ka baxay saddex bay noqon doonaan. Thuluthka u horreeya ama qeybta koowaad, rasuulku wuxuu idhi: fayanhazimu, way jabi doonaan, thuluthun laa yatuubu allahu calayhim, Ilaahay aanu ka toobad aqbali doonin abadaa.
Qofkaan laga toobad aqbali doono ciddu yahay miad garanaysaa? Waa qofka gaalooba ee murtadka, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Leanna Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay qof gaaloobay oo shirki, maxaan ku dhahay, intuu ku dhacay gaal noqday, Ilahay kama toobad aqbalo. Lidalika Ilahay wuxuu ihi thuluthka: "Laa yaqbalu Allahu calayhim, laa yatuubu Allahu calayhim abada." Ilahay toobadda kama aqbali doono, leanna gaalnimay ku dhinteen ama gaal yani kumay dhimane, gaalnimay u badheedheen, diintii Islaamkana way ka ridoobeen, inay difaacaanna way diideen. Allahu akbar. Lidaalika maaha qeybtan oo qura, qeybtani waa inta ku fidnoobi doonta fagaaraha cadowga laysku arko, laakiin fagaaraha ka hor muslimiin ciiddaa ka badan baa gaaloobi doonta. Axaadiis badan baana ka soo aroortay oo rasuulku wuxuu yidhi, xadiis saxiixaynka iyo sunanka ku yaalla: "Laa taquumu saaca", saacaddu ma kici doonto, "xataa talxaqa qabaa'ila min ummati", ilaa qabaa'il dhan oo ummaddii Nebi Maxamed ka mid ah, oo ay qaar Carabtii ka mid yihiin, oo Dows iyo qoomkii Nebiyullaahi, maxaan ku dhaha, Abu Hureyre qoolkii maaratay ay tolkii ay ka mid yihiin, ilaa ay galoobaanoo, maxaan ku dhahdaa, maaratay talxaqa qabaa'il maaratay min ummati bilmushrikiin, mushrikiinta ay haleelaan oo ay ciidankooda iyo dowladahooda ka mid noqdaan. Wa xataa iyo, maxaan ka dhaha, yacbudu l awthaan, ay awthaantii iyo asnaamtii dib u caabudaan, oo dumarka reer Dows sanamkii Dilkhalasay lahaan jireen intay dib u samaystaan ay baryaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay ku xarigaan. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Walaa taquumu saaca", saacaddu kici mayso ilaa ay soo baxaan 30 kadaabuun, 30 yacnihii beenaalayaala oo mid waliba leeyahay nebi baan ahay. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay slam: "Kulluhum yazcamu", maaratay, kulluhum yazcumu, wuxuu sheeganayaa inuu nebi yahay. Rasuulku wuxuu ihi: "Wa ana khaatamu nebiyiin", nebiyada anigaa laygu khatimaye, ha yeelina beenaha yacni iyo masaa'ibka soo bixi doona. Allahu akbar. Waxaa ka mid ah axaadiista uu rasuulku yidhi: "Fasatakunu alfitan", aakhiru zamankan intaan dagaalkani dhicin fitan baa iman doona, yuraqiqu bacduhaa bacdan, barhba badh. Fitantii hore waxaad odhanaysaa fitan may ahayn marka ta ka dambaysa ay dhacdo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi waali wasalam: "Yusbixu rajulu musliman", waagii nin buu maaratay ugu baryayaa isagoo muslina, wa yumsi kaafira, galabnimadiina kaafir buu noqonaya. Wa yumsi musliman, galabta muslim buu ahaa, wa yusbixu kaafira, berrina gaal buu noqonaya. Yubiicu diinahu bicardi min addunya, diintiisii dhammayd adduunyo yar iyo wax yar buu siisanaya. Lidalika yani walciyaadu billah, macnaha riddo caama ayaa muslimiinta dhexdooda ka dhici doonta. Gaaladana yacnihii islaamnimo caama oo ay diinta soo galaan baa muslimiintana maarata baa gaalada dhexdoodana ka dhici doonta. Waa sababtay leeyihiin: fa yaquulu lmuslimuuna: "Allah wallahi laa nukhalii maaratay baynakum wa bayna ikhwaanina", annaga iyo walaalaha iyo idin kala dhex bixi mayno kuwii soo islaamay, oo fa yuqaatiluunahum, markaa allaysaan. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: saddex meeloodoo meel ayaa jabaya ciidankii Madiine ka soo baxay, laa yatuubu Allahu calayhim abada, Ilahay aanu ka toobad aqbali doonin. Waa kow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa sugan nin la odhan jiray Mudarif ibnu Cabdillaahi oo culimadii salafka ka mid ah baa wuxuu odhan jiray, baa la yidhi: "Lian ucaafa fa ashkuru khayrun min an ubtalaa fa asbiru." Wuxuu yidhi in Ilaahay i cafiyo oo aan lay imtixaamin, oo caafimaadkaa iyo imtixaan la-aantaa aan Ilaahay ugu mahadnaqo ayaa iiga khayr badan an ubtalaa, in lay imtixaamo, oo fa asbiru, aan sabro. Lianna inaan layba imtixaamin ee Ilaahay imtixaan la-aan intuu isugo aan qof shaakiro Ilaahay caabudo noqdo ayaa iiga fudud in inta lay imtixaamo aan garan waayo talo miyaad sabri doontaa mise waad gaaloobi doontaa. Waa dadkii caqliga lahaa, leanna wuxuu arkayaa waxa dhacaya. Allahu akbar. Miyaad hubtaa inaad badbaadi doonto? Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi saxaabada isagoo masaladaa ka digaya: "Walaa tatamanaw liqaa'a alcaduw", weligiin gaalada inaad la kulantaan ha tamaniyin oo ha jeclaysanina, maxaa yeelay inaad sugnaan doontaan iyo in kale isma hubtaan. Ciidankii jannada geli lahaa waa kanoo saddex meeloodoo meel baa gaaloobay. Ee fa idaa laqiitum, buu rasuulku yidhi, haddii inta laydin imtixaamo.
Markaa idinku fitnada ka baxsataan, haddii fitnada aad ka bixsan kari weydaan oo laydin imtixaamo oo dagaalkii iyo cadowgii aa ku khasbanaataan inaad la kulantaan, hee, markaana fahbutuu, sabra oo sugnaada buu yidhi rasuulku sal lla ly slam. Walaa tatamanu alqada wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay inuu idin cafiyo oo cadowga aanu idinla kulmin weydiista. Ee fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada. Waa sababta uu maaratay leeyahay Mudarif Ibnu Cabdillaahi uu leeyahay maaratay lian ucaafaa fa ashkur, in lay cafiyo oo Ilaahay aanu mahadnaqo ayaa khayrun iiga khayr badan min an ubtuliya, in lay imtixaamo oo fa asbiru, aan sabro, leanna inaan sabri doono ismaho buu yidhi. Allahu akbar. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi suuratu xadiiskaas isagoo aayad kale Ilahay kusoo deejiyey, Suuratu Alanfaal aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa laqiitum fi'atan, haddaa koox la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Ilaahay xusa subxaanah wa tacaala, kathiiran, in badan, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaani. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisu wuxuu keena miyaa garanaysaan? Wuxuu keenaa sugnaansho. Qofka Ilaahay xusa ee salaadaba tuka, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay baa sugaya. Ilahay muxuu ballan ku qaaday? Yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Qofka muuminka ah, ilay inaga fitanka dhacaya, nukuleerada iyo masaa'ibka adduunka ka dhacaya uma adkeysan kartid, laakiin haddii aad u adkaysato iimaanka, Ilaahay baa awood kuu siin doona inaad sabirto oo aad Ilahay baa ku sugi doona. Lidalika Ilahay baa yidhi kuwa muuminiinta annagaa sugayna fi lxayaati dunya, addunyada, iyo wa fi laakhira, aakhiraba. Laakiin wayudilu llahu dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ahee qalbigooda Ilaahay fidnada uu ku ogyahay ee khayrlaawayaasha maarata, Ilaahay baa lumiya. Wayafcalu llahu maa yashaa, Ilahayna wuxuu doonaa buu sameeyaa. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeya. Lidaalika wuxuu yiri wa yuqtalu thuluthun, ciidankii saddex meelood buu noqday. Qeybta labaad, wa yuqtalu thuluthuhum, saddex meeloodoo meeshii labaadna way shahiidayaan. Maxay yihiin maalintaa? Rasuulku wuxuu yidhi afdalu shuhadaaa cinda Allah, cid shahiida waa kuwa ugu fadliga badan jamaaca ahaan adduunka. Maalintii Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaamu saaca, dad shahiida oo jamaaco ah waa duulka ugu fadliga badan doona. Allahu akbar. Qolo maxay noqdeen? Kuwa ugu gaalnimada xun, laa yaqbalu maaratay, laa yatuubu Allahu calayhim abada baa layidhi. Hadda waa laba nin oo muslimiina oo dagaalkii usoo wada baxay ayaa midna goobtii ku gaaloobay oo Ilaahay yidhi weligiiba ka toobad aqbali maayo. Midna Ilaahay wuxuu yidhi wa yuqtalu thuluthuhum, saddex meeloodoo meella inta la laayo baa waxay noqon doonaan afdalu shuhadaa'i cinda Allah, kuwa Ilaahay agtiisa ka shahiida kuwa ugu fadliga badan ayay noqon doonaan. Ila shahiidku ma dhinto. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaaun, yani way noolyihin ba layidhi. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay baa risiq, yacni arwaaxdooda qanaadiil iyo buulshimbireedyo guryo kasoo deldelan carshiga hoostiisa ayay u hoydaanoo tasraxu ljanna, jannaday daaqaan, fii xawaasili maaratay maxaan ku dhaha duyuurin khudrin, shimbiro cagaaran oo jannada daaqa ayaa la geliyaa arwaaxda shuhadada. Kuwana waxay noqonayaan kuwa ugu ajarka badan leh. Markaasay odhanayaan markuu Ilahay wax walba yidhahda waxay weydiista, Ilahay baa ku odhanaya intuu la hadlo. Markaasay odhanayaan Ilaahow, waxaanu ku weydiisana garan maynayna, celi aanu mar kale kuusoo dhimanay. Markaasuu odhanaya waxaan xukmiyey cid dhimatay inaanay dib u laaban ee jannadiina iskaga jira. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Waa qoladii saddexaad. Yaa Allah, allaahuma thabitna. Muxuu Ilaahay ku sugay kuwan? Muxuuse Ilaahay kuwii hore Ilaahay uu ku fogeeyey? Kuwii horena Ilaahay bay naceen. Axabu liqaa maarata, kuwaasi karihu liqaa Allah, Ilaahay la kulankiisa ayay naceenoo maaratay fakariha Allahu liqaa'ahum, Ilaahay baa nacay la kulankoodii. Ilaahay toobad aqbali maayo weligood. Wanacuudu billahi minhum, Ilahay baan ka magan gallay kuwa aynu macoodayna joojiyo iyo kuwa alka. Kuwa labaadna maxaa Ilaahay fadliga intaa siiyey? Axabu liqaa Allah, Ilaahay la kulankiisay jeclaadeenoo faxaba Allahu liqaa'ah, Ilaahay baa jeclaaday inuu la kulmo subxana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalik maxaa wala lagaa rabaa? Sida kuwan Ilaahay u sugay, siduu Ilaahay inoo sugo, mar walba ikhlaaska ku dadaal. Camalku maaha camalka badan, camalku maaha istus, camalku maaha cirka aad, camalku maaha mujaahid baan ahay dhe.
Camalku maaha caruuraha qixi, camalku maaha dadka laa, camalku maaha alaskan qabsanaya, camalku maaha maaratay yani digdig maaha. Camalku waxa weeye inaad Ilaahay ka baqato, Ilaahay inuu ku sugana isaga keligii weydiisato, ikhlaaskana inaad ku dadaasho. Camalkii rasuulku la yimi, Qur'aanka, salafkii iyo culimadu, maxaan ku dhahdaa, ay ku fasireenna waa inaad ku gaabsataa, bidcada iska ilaalisaa, diin xumada iska ilaalisaa, macaasida iska ilaalisaa, fisqiga iska ilaalisaa. Diinta aad maarata Ilahay ku caabudaysana waa inaad mukhlis ku tahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin." Lama amrin inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo diinta u khaalis yeelaya. Lidaalika nimankani ikhlaas bay Ilaahay dartii bay jeclaadeenoo Ilaahay baa dabeedna fitankii intuu ka badbaadiyey sugay oo jannada arwaaxdoodii geeyey. Lidalika rasulku wuxuu ley: "Innama alacmaalu binniyaat." Acmaashu maxay ahayd? Niyada. Dadkan guulaystay niyo wacan bay la yimaadeen. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu helaya wuxuu niyeeyey. Kuwani adduunyay maaratay niyeeyeenoo way ridoobeen, gaalay raaceen. Kuwanna Ilaahay bay niyeeyeen oo Ilaahay baa gacanta qabtay. Faman kaanat hijratahu ila Allahi wa rasuulih, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa isagu rabee xaggiisa soo aaday u hijrooda, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih buu noqonaya. Waman kaanat hijratuhu, ka ay hijradiisu tahay maaratay lidunyaa yusiibuha, inuu adduunyo helo, aw mira'atan yankixu, ama dumar uu guurguursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi buu rasulku yidhi sal ly slam. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: "Man camila camalan ashraka fiihi maciya kayri." Qofka camal la yimaada isaga oo aan aniga ii khaalis yeelin ee hawadiisa iigu shariig yeela ama adduunyo raba ama, maxaan ku dhaha, cid kale weji kaga raba, taragtuhu wa shirku, isaga iyo shirkigiisa waan iskaga tegey, waan iskaga tegey, camalkiisu wuu burayaa. Ilahay baa wuxu uhi maratay: "Afara'ayta man itakhada ilaahahu hawaa." Mid Ilaahiisi hawadiisa ka yeeshay, maratay, waadalahu Allahu calaa cilmin, Ilaahayna isagoo cilmi ku sugan uu lumiyey. Iska ilaaliya. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi sala Allahu alayhi wala ali wasal slam, isagoo qoladan labaad waxyaabaha Ilaahay ku sugay ee guulaysanaya iyadoo laynooga warramayo, min xadiisi Sahl ibni Sacd Asaacidiy, rasuulku wuxuu ihi: "Ida altaqaa huwa waalmushrikuuna." Wakti yani xadiis rasuulka ayaa wuxuu la kulmay yani kuwa gaaladaabay dirireen iyo walmushrikuun. Dabeedna fakhtataluu, markay dirireen maaratay, falamaa maala rasuulullahi ilaa caskarihi, markii la kala nastay ee maalintii ay kululaatay ee rasuulku iska yimi meeshii ciidankiisu deganaa, wa maala alaakharuuna ilaa caskarihim, mushrikiintana ay meeshoodii aadeen, wa fii asxaabi rasuulillaahi rajulun baa ka mid ahaa. Xadiiska aad u dhegeyso. Laa yadacu lahum shaadda, aan ka tegaynin mid yacnihii gaaru baxay, walaa faada, iyo mid, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, yacnihii walaa faada, iyo mid yacnihii faadi ahoo wuxuu samaynayo laga yaabo dadka gaar uga soo baxay, ilaa maaratay ilaa atbacahaa, wuu raacayey oo yadribuhaa bisayfi. Nin saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa qof kasta oo mushrig ah oo laga yaabay intuu raaco oo eegto buu maaratay seef qoorta kaga goyey. Fa qaala, dadkiibaa sheekaystay, waxay yidhahdeen: "Maa ajza'a mina alyawma axadun kamaa ajza'a fulaan." Fulaan maanta siduu ciidankii wax nooga taray cid wax nooga tartay ma jirto buu yidhi. Fa qaala, rasuulkii baa wuxuu yihi sala alla alay slam: "Ama inahu min ahli naar." Ninkaa sheegaysaan ahlu naar weeye buu rasuulku yidhi sal ly slam. Saxaabaduu ka mid yahay, ciidankii baa la joogaa, geedkii baa la fadhiyaa. Allahu akbar, nacuudu billahi min dalik. Fa qaala rajulu min alqowmi, nin baa marka qoomkii saxaabada ka mid a baa wuxuu yihi: "Anaa saaxibuh, anaa raacaya ninkan." Wax sababta uu rasuulku yacni arrintan ugu sheegay, ninkii maanta oo dhan colka badbaadinayay, bal waxa ku dhici doona aan arka buu yidhi. Fa kharaja macahu, ninkii saxaabigaabaa raacay isagoon isagoo ninkan ismooga. Fa kulamaa waqafa waqafa macah, markastuu istaago wuu isla taagaa. Waidaa asraca macah, markastuu degdego, ila waa la dagaalamaya, dagaalkii gelinkii dambaa la isku laabtay, markastuu degdego wuu degdegaya. Maaratay, fa jurixa arajulu, ninkii rasuulku sheegayay ee maanta o dhanna ciidamada difaacaya laga yaabay geesinimadiisii baa dhaawacmay, jurxan shadiidan, dhaawac daran buu dhaawacmay. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday. Fa wadaca nasla sayfihi bilard, seeftiisa ayuu caaradeedii dhulka dhigay, waa kow. Wa dubaabata bayna hadyeyhi, seeftiisa dabadeediisiina halkaa labadiisa naas buu geliyey. Huma taxaamala, sida maaratay garaanto kale sidaa ugu soo booday si iyadoo xoog la seeftu ay jidhkiisa u gasho. Markaasaa marka calaa sayfihi faqatala nafsahu, seeftii baa laba u kala goysay. Fa kharaja arajulu, ninkii baa baxay ila rasuulillahi, rasuulkii buu noqday. Faqala wuxu uhi: "Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuululahi, rasuulkii inay tahay." Rasuulkii baa la wuxu uhi: "Wamaa daaka, maxaa dhacay?" Qaala wuxuu yihi: "Alrajulu aladii dakartan aanifa, ninkaad mar dhoweyd noo sheegtay, annahu min ahli naari, aad tiri waa ahlu naar, oo fa acdama annaasu daalika, arrintaana dadkii ay Ka wareerisay ila ninkii gaalada laaye maaratay jaray buu ahaaye. Maxaan ku dhahdaa ayaa faqultu waxaan ku idhi: "Ana lakum bihi." Markii aad hadalka lahayd baan ku idhi, anaa ninkaa maaratay dabagelaya. Fakharajtu fii dalabihi, waan dabagalay anoo daba socda. Uma jurixa jurxan shadiidan, dhaawac adag baa la dhaawacayo. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday. Fa wadaca nasla sayfihi fi lard, caarada seeftiisu dhulka dhigay. Uma maxaan ku dhahdaa maaratay wadubaabata maaratay seefta dabadeediina bayna hadyeyhi, labadiisa naas dhexdeedu dhigay. Uma taxaamala caleyhi, wuu isku xambaaray oo faqatala nafsaha, naftiisii iyadaa intay gashay ayuu dilay. Faqaala rasuulkii baa wuxuu ku yihi cinda dalik, markuu halkaa mariyay rasuulku wuxuu ihi: "Ina arajula, ninkii, la yacmalu, wuu samaynayaa, camala ahli ljanna, camalka ahla jannada ayuu qofku sameeyaa, fii ma yabduu linnaas, siday dadku indhahooda ku arkaan. Yacni ninkii wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, wuu wacdiyayaa, wuu sadaqaynayaa. Qofkani camalkii ahlu jannadunbuu gacanta ku hayaa, fii ma yabduu linnaas, dadku say arkaan. Wa huwa min ahli naar, laakiin Ilaahay kitaabkiisa, yacni looxol maxfuudka, waxaa ku taala inuu ahlu naar yahay, walciyaadu billah. Wa ina arajula, ninkii, la yacmalu, wuu samaynayaa, camala ahli naar, camalkii ahlu naarku midna samaynaya. Ninkani dumarkuu ka maaratay daba cararaa, yani maaratay acmaasha xunxun, salaadaha si wacan uma tukado, yani masiibun buu ku dhex jiraa, walciyaadu billah. Camalkii ahlu naarku faraa ku hayaa, fi ma yabdu linnaas, sida dadka u muuqata. Wa huwa min ahli ljanna, isna waa ahlujanna. Oo ka horena rasuulku wuxuu yihi: xataa kaana baynahu wa bayna maaratay maxaan ku dhaha janna, markuu jannadii u jiro diraacan, wax yani dhudhun in leeg ayaa fayasbaqu kitaaba, kitaabkiisi baa ka hormaraya qadaaga iyo qadarka ugu yaalay. Ila Ilaahay camal xun buu ku og yahay, daahirka dadku ay wanaagga u haystaan camal ka xun buu Ilahay ku. Marka fayasbuqu kitaabu, kitaabkii baa ka hormaraya oo fa yacmalu camala ahli naar, camalkii ahlu naar ku samaynaya, oo fa yadkhulu naar, naartii buu gelaya. Amaa kii dadku ay odhan jireen waa qof xun ee Ilaahay khaslad wanaagsan ku ogaa, khaslad wanaagsan buu ku ogi. Marka xataa baynahu wa bayna maaratay maxaan ku dhahdaa annaari diraacan, marka isaga iyo naartii ay dhudhunka isu jiraan baa fa yacmalu camala ahli ljanna, camalkii ahlu jannadu samaynaya, oo fa yadkhulu ljanna, jannadii buu gelaya. Allahu akbar. Lidaalika weligaa qof cumaamadihiisa waaweyn iyo haku maxaan ku dhahdaa ha maaratay ha odhan kan bay Ilahay laba kala tirsadaan. Qof yacni indhahaagu ay maxaan ku dhahda daciifsanayaanna Ilaahay ha u dardaar werin. Ilaahay baa cilmigiisa iyo xikmadiisa yaqaana. Taa macnaheedu maaha dadka wanaagsan ha raacin, dadka xunna ha ka tegin, taa macnaheedu maaha. Nimanka murji'ada ah iyo ahlu sharka ayaa xaasna waxay u daliishadaan in qofku marka xumaanta iska raaco idhahdo kolliba wixii lay qoraan noqonayaa. Lianna haddaad adigu xumaanta ku dadaasho, xumaantaasi waa waxa bilaaba maaratay tan diraaciiba inta kaaga hadhaya tahay oo naartii ku gashaa. Marka macnaheedu maaha in xumaanta yani maaratay lagu dadaalo maahee, wanaaggaad mar walba ku dadaalaysaa. Laakiin dadka Ilaahay baa kaa yaqaane, adigu dadka Ilaahay iyo iyaga isu daa, sidaas baa loo jeedaa. Lidalika rasuulku wuxu uhi: "Innama alacmaalu bilkhawaatim", acmaashu waxay ku dhamaad maratay waa khaatimada un. Lidalika walaalayaal, maaratay dersiga waxaan ku gebagabeynayaa thuluthkii saddexaad. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, thuluthkii saddexaad maxay noqdeen? Thuluthkii saddexaad wayaftixu ilay qolo waa gaalowday, qolona way shahiiday. Qoladii saddexaad oo intii saddexaada ayaa maaratay wayaftadixu thuluthu, thuluthkii saddexaad baa Ilaahay u furaya oo furanaya oo gaaladii jebinaya. Waa kow. Thuluskaa saddexaadna rasuulku wuxuu yihi ee Ilaahay guusha siiyo, laa yuftanuuna abadaa, Ilaahay weligood ma fidnayn doono. Waa sidii reer Beder oo kale. Rasuulku muxuu yihi? Beder, dadkii Beder ka qayb galay 330 ahlu janna ahaaya. Dadkii Baycatu Ridwaan ka qayb galay 1400 hina ahlu janna ahaaya, marka laga reebo munaafiqiintii baxsatay ee la garanayay Jad ibnu Qaysi marka laga reebo. Lidaalika baa rasuulku wuxuu uhi thuluskan maalintaa yacnihii daabiq ama acmaaq Ruum ku jebin doono Ciise ka hor intaanu soo degin calayhi salaatu wasalaam, laa yuftanuuna abada, Ilaahay ma fidnayn doono. Iimaanku maalintaa siiyey iyo toobadaas walaaladood ay ku shahiideen bay iyana ku dhiman doonaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Halkaasaan caawa maaratay darsigan ku daynayaa, leanna insha Allah 9-kiiyo barhka saacad maxaan ku dhahdaa maaratay kadib waxaa inoo soo gelaya tafsiirkii baan akhrin doonaa. Marka si saacaddaa usoo nasataan, dhammaantiin sheergaraya. Jazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima Cala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.